Mar walba stop loss lagaaga dhacayo, take profitka inta loo dhawaa laga soo noqonayo. Weli adaan kugu talagalay, waayo aniga wadadan waan soo maray, waa garanaya wadadan garanaya. Marka waa inaan kuu sheego, dhaho nin wadada halkaasi ka qalocsan, halkaas ha soo marin. Because waxaan rabaa inaan ku dhaho waxaad u baahan tahay videogan bas, kaas oo noqon doono midka laf dhabarta u noqon doono tradingkaada. Haddaa hadda xogaha weyn soo xareynaysid, wuxuu noqon doontaa qof weyn badan soo xareyn doona, noqon doontaa micnaha si joogta aad micnaha suuqa ugu guuleysan doontid. Okay, waxaan rabaa marka inaan ku baro, ku tuso, inaan broad kaaga soo bilaabo. Haddaad bilow tahay iyo yar dulqaado. Waxaan rabaa micnaha inaan dadka hadda caadiga trade gareeyo aan su'aal siiyo. Su'aasha ku waxaa weeye: account 100,000 aa qaadatay, accountka 100,000 aa qaadatay, ama account 10,000 aa qaadatay, ama 6,000 aa qaadatay, shuruudda ku xiran baa waxay tahay in 6% aad dhaafin karin meeshan. Lagu dhaha haddaad 6% geysid, account waa kaa qarxa. Adiga marka ma is weydiisay what is 6% of this account? Hadduu accountkaada $10,000 yahay, 6% of that account waa $600. Okay, marka how, marka adiga sidee u trade garaysaa? Company wuxuu kaa dhigay nin wax yaqaan inaad tahay, because by the time aad prop firm ka trade garanaysid, you are professional beginner ma tihi, intermediate midna ma tihi. Waxaa tahay qof micnaha wax suuqan la imaaday, soo test gareeyey, wixii dhan u shaqaynayaan, oo hadda micnaha go'aan qaatay, demona kasoo gudbay, everything u saxan yihiin bay kuu qaadanayaan. Marka mar walbay kuu sheekeynayaan, waxay kaaga sheekeynayaan drawdown, maximum drawdown, daily loss ay kaaga sheekeynayaan. Adi marka waxaas meel ma kugu qornayeen? Waa maya. Hore ma usoo baratay? Waa maya. Dad demo trading ku jirtay ama accountka yarka realka ogaatay, waxaas weli ma soo samaysay? Maya, ma soo sameyn. All marka wixii dhan aad soo sameynin, oodba xataa aqoon aad u leeyahay, inaad madax madax isugu tuuraysaa. Isla fahan meeshaas. Marka lagu leeyahay accountka 6% u dhaafin, 6% xagge maxaa u taqaanaa adiga? Trade walba oo qaadatidna maxaad ku qaadataa? Which percentage aad qaadataa? Dadka qaar waxay dhahaan 1% aan trade qaataa. Okay, 1%, how does it look like? 1%, how does it look like? Hadduu suuqa volume lahayn oo saddex waxaad qaadatay, saddex trade qaadatay yoomiyo, dadka meel u badan yihiin waa isnaqaanaa. Runta isku sheegno, actionka annaka yaa noo micnaha noo ama yaa noo muhiim mar walba. Qofka arkaysa maanta hadduu trade qaadanin, he feel shame, micnaha leeyahay maanta trade ma qaadan, how comes? Micnaha ficilkaas qofka micnaha yuu la nool yahay. Taasna waa mid micnaha psychologiga, micnaha maskaxda kala dhacsan tahay in ficil uu wax soo kordhiyo. Ficil wax ma soo kordhiyo. Marka qaarkood waa ka hadlaan arrintan, ficil la'aanta mar wax soo kordhiso. Micnaha waxaa jirta point mar walba aan mentorkayga aan ka bartay: you win by not losing. Micnaha saddex trade qaadatay, saddexda trade laba weyn ahayd, midna xoog baad ku qaadatay. Micnaha anaa let me waa qaadanaya, waa qaadanaya, xoog ku qaadatay. Accountkaas loo soo noqdo soma? I mean, tradekaas halka xabo xoog ku qaadatay loo soo noqdo, ee suuqaad socodsiin rabto, suuqan socodsiin lahayd, inta soo lahayn baad inta xoog uga raadisay. Excuse me. Marka kii baad ku qaadatay, haddii marka tradekaas halkaas trade aad qaadan laheen, maxaad ku duri lahayd? Win. Laakiin hadda 50-50 noqotay, waa saddex trade qaadatay, laba TP qaadatay, halna loosan qaadatay. Laakiin maalinkaas waxaad ku xiri lahayd profit full of 100% ku xiri lahayd. Laba trade qaadatay, laba TP kugu dhacday, alxamdulillah dhihi lahayd. Maadeen waxaad tirini aniga normal saddex trade aan qaataa per day, so halka xabaan qaadanaya waa inaan soo qaataa. Markaas meeshaas marka waxaan marka ooga duulaya rabaa inaan ku tuso step by step video aan rabno intuu gaari doono. Waxaan ka duulayaa mar walba, waxaan rabaa inaan ku dhaho war halkaan shaashadan kusoo dhigaya, accountkaada hadduu yahay 10,000 ku jirto ama 5,000 ay ku jirto, tusaale usoo qaadana, aan ka soo qaadna accountkaada $10,000 ku jirto, ama prop firm ka qaadatay ama waa demo. Okay, waxaan rabnaa ku dhaha marka mar walba accountka aad qaadanaysid, waxa conviction ugu sii ka cid walba ka sheekayso waa 2% inaad accountkaada micnaha risk gelisid every trade aad qaadanaysid. Haddaad saddex trade qaadanaysid, 2%-gaas waxaa u qaybinaysaa saddex. Micnaha marka waxaa weeye 2% lagu dhuftay $10,000 waa meeqa? Waa $200. Labadaas boqol oo doolar saddex trade maanta ani hor taalla inaan raba inaan qaato, saddex u qaybinaya. May aysan ahayn, afar trade ay hor taallo. Dadka meel badan lower time frame ka galaan, afar trade ay hor taallo, afar ka qaadanaysa, afar u qaybinaysa. Laba trade aan qaadan rabaa maanta, labadaas u qaybinaya. Maxay noqonaysaa? 1% 1%. That's okay. $200 aad micnaha $100 iyo $100 ku gelinaysaa. Okay, maxaan dhahaa marka maadaama laba trade noo qaybinay, min $100 aan gelinay calaa tradekii $100. Marka qaabkee loo geliyaa $100 wey? How do you find the pip value? Marka 2% risk accountkaada you found it, waxaa weeye waxaad tiri 2% of 10,000 waa $200. Trade ku yaal waa labo, laba u qaybisay, calaa trade waxaan u qaadanayaa min $100. Okay, ilaa hadda meel fiican aan marinaa, si fiican xisaabtan u fiirso. Okay, waxaa samaynaysaa marka waad ordaysaa stop losska trade-ka aad qaadanaysa soo qaadaysaa. Lacagaha uni midaa isla fahna, lacagaha isku move maaha. Euro GBP ama euro USD iyo GBP New Zealand ama GBP CHF isku move maaha, isku sima dhaqaaqan. Among the most volatile currency marka laga hadlayo forex, GBP CHF ka mid ah, GBP New Zealand ka mid ah, euro New Zealand ka mid ah. Lacagaha micnaha volatile pairs way aad bay u dhaqaaqaan. So marka you want to tell me that lacagaha volatile iyo lacagaha non volatile isku stop loss aan dhiganaya? Isku noq meeshaas. Tool aan ku siiyey haddii aad micnaha xasuusto ama channelka la socotay, the best indicator in the world wuxuu yahay average true return.
Average true range waxaa la yidhahdaa, lasoo gaabiya ATR. Waxay sheegtaa the average, isku celcelis. Waa 14 candle periodkeeda, waa 14, markeeda waa 14, waxaa lagama bedelo. That 14 candles oo lasoo dhaafay average wuxuu kuu sheegayaa lacagtan meeqa la expect garanaya dhaqaaqeeda. So haddii marka ATR ka ay tahay 70, hadday tahay 30, hadday tahay 40, 40, micnaha lacagta waxay dhaqaaqaysaa 40. Fahmaysaa? Ana marka waxay ii shaqeeyaan rabaa inaan kula wadaago si micnaha haddii hadda hore u isticmaali, soo test garaysid, soo tijaabisid, igula soo noqotid. Aniga waxaan isticmaalaa dynamic stop loss wax loogu jiro. Dadkiina meel u badan yihiin aad garanaysiin. Dadka qaarkood oo comment igu soo qoran arkaya oo dhahayaan dynamic stop loss isticmaashaa niyo. They know, micnaha cilmiga waad garanaysiin, laakiin inaad isticmaashin ma rabtin. Dynamic stop loss waxaa la yidhahdaa 1.5 of ATR la yidhahdaa dynamic stop loss. Tusaale ahaan 40 pips and iyo ATR ta sheegaysaa lacagtan waxaan gali rabaa. ATR tan soo geliyey, waxaan arkay lacagtan average isku celcelis dhaqaaqeeda meesha ugu horreysay gaari karta inay tahay 40 pips. Okay, taas marka waa TP already moogta. Xagee marka dhiganaya marka stop loss? Stop loss anigu waxaan dhigtaa 1.5, 1.5 lagu dhuftay stop, lagu dhuftay ATR kaas. ATR ka waa 40, 1.5 ku dhufo waa 60. Okay, anigu waxaan dhiganayaa 60 pip baan suuqa gadaal ooga istaagayaa, 40 pipna waan dhiganayaa. Marka qaarkood qofka micnaha hadduusan waxaan ku cusub yahay, wuxuu leeyahay, "Warniyo, xagee stop losskaada u badan tahay, TP dan u yar tahay?" Because aniga waxaan hayaa, waxaan haystaa wax aan test gareeyey ee strategigan dadka ku kalsoon tahay ood og tahay mar walba inay kuu shaqeynaysa 70%, 80% inay kuu shaqeynaysa og tahay. Waxaad ka sheekaysa meesha ma yaallaan. Ani marka stop loss markaan u dhigto 60gaas yaa waxaan u qaybinayaa $100-kii. Waxaan leedahay riskiga tradekan geli rabo waa $100. $100 60 loo qaybiyey waa meeqa? Inta iisoo baxdo intaas waa intaan gashan lahaa lot sizekayga. Fahmaysaa? Intaas waa intaan gashan lahaa lot size. Lot sizeka marka qaabkaasa loo xisaabiyaa money management. Trade walba oo qaadanaysid sidaas isku day inaad u qaadatid. Adoo xataa micnahaas leedahay nin waxaan ma tijaabiya, haa, soo tijaabi, madaxaas ugu tuur, laakiin way ii shaqaysay. That's what ani I do. Dhalinyarada aniga aan casharada siiyaan barana qaabkaasaan u bara, anigana qaabkaasaan u isticmaalaa. So marka cilmi meesha ku jira marka wuxuu yahay suuqan you can't control. Suuqa xataa hadduu soo boodo, of which aniga aan haysto waxyaala iga bixina suuq, baseline suuqa iga bixisaa, exit indicator suuqa iga bixiya. Fahmaysaa? Hataa haddii micnaha confirmation one geeska la isku gudiyo suuqa iga bixiya. Soo markays marka waxaan suuqa iga bixiyaan haystaa already. Haddaa waxyaalaha aan sheegaya ku cusub yihiin, channelka dib ugu noqo, ani videoyadan soo geliyo. System aan isticmaala aniga aan dhisay, time igu qaadatay ugu yaraan 3 sano igu qaadatay inaan dhiso, adigana aad hadda dhisan karta from scratch, anigoo bilow weliba si bilaash ugu siiya ku yiri bilow halkaan ka bilaabay, wixii aan ku bilaaban waa kana ATR-ka iyo confirmation haddaan ka sheekeynayo, iyadoo free baan ku siiyey. Fahmaysaa? Dadka qaar macnaha premiumka isticmaalo, upgrading sameeyaan, way garanayaan waxaan ka sheekeynaya, exit indicator waxaan ka sheekeynaya, they are more likely aad u fahmayaan. Marka haddii marka weli aa isticmaal, anigu waxaan macnaha waxaan ka duulaa waxa weeye I want to set you free, inaa macnaha ani idaba taagnaato ee lacagtaas ka waran, lacagta xagee maraysa. No, anigu waxaan kaa rabaa mustaqbalka inaad isku kalsoonaato. That's why systemka aniga aan ku baraayo oo everything aan kaa macnaha aspect aan ku leeyahay, su-aasha ka qabta iga weydii, anaa kaaga jawaabaya. Su-aasha ka qabta iga weydii, ruleska wada raac, backtestingka samee. Ma fahmay? Marka intaas marka haddaan isla fahnay oo haddaan kugu celi, lacagta $10,000 ahayd, 2% $10,000 waa $200 tiri, $200 laba trade aan galaya, shanta haddaa xataa haddaa shan trade galaysid, shan trade haddaa galaysid, labadaas boqol shan u qaybinaysaa. Afar haddaa galaysid, afar u qaybinaysaa, min $50 ku gelaysaa calaa trade. $50 waxaa u qaybinaysaa stop loss. Fahmaysaa? Haddii hataa leedahay micnaha kuma isticmaalayo bahashaas oo ma rabo inaan isticmaalo oo ATR mar haddaad leedahay, still it's okay. Hal isla fahanno waa in micnaha adiga wax kuu shaqeeyay aad heli kartid. Haddii bahasha hadda ku dhibanta 20, every lacag walba oo 20 pips aad gadaal ugu istaagta dhahdaa, aniga micnaha stop loss mar walba 20, oo which aniga aad iga dhadhicin maanta lacag inay isku socod wada yihiin igama dhadhicinaysid. I know, aniga time aan invest gareeyay waxaan waa wada ogaa. Adigana hadda maanta hadaad backtesting ku samaysid ama ogaatid bas raadisid, waad ogaanaysaa lacag walba dhaqaaqeeda qaabka u dhaqaaqo. Micnaha aniga structure ahaan kaagama sheekanayo, laakiin calculation aan kuu sheegay, xisaabaan kuu sheegaya lacagaha qaabka u dhaqaaqaan. Lacag walba ATR taasa micnaha loogu duulaa inta micnaha average dhaqaaqeeda. Fahmaysaa? And I can prove my point a lot. Micnaha aniga kalsooni aan isku qabo way wixii aan waqti soo geliyey yaa i hor yaalloon garanayayo qaabka loo isticmaalo. Keligeena mi dhalinyarada aan systemka aan la wadaagay ama premium ha isticmaalaan ama free ha isticmaalina way garanayaan waxa markay backtesting sameynayaan in micnaha waxaan combinationka ana isu keenay in micnaha at least qof markii backtesting lagu sameynayo suuqa meel ka dhaaqaya ATR ka micnaha iyo suuq celiskaas in TP da markii la istaagayo, hadduu suuq kugu soo noqonin ama suuqa jiha kala yeelan ama manipulation iyo beenguur ka dhex dhicin, suuq ka dhex dhicin, News markuu soo baxay lacagaha beenguur baa ku dhaca. Marka hadduu beenguurkaas uusan dhicin, maxaa TP baa la garaacaa. Marka I think in micnaha videogan aad fahmaysid. Waxaan kugu talagalay videogan marka aan micnaha rabaa inaad uga faa'iidaysid inaadan mar dambe money management barnaamij ka sheekeyn. Lacagtan structure-kan raac, sidaan u isticmaal, wax kala ha sameyn. Intaan raac. Haddaad demo ku sameynayso, demo ku samee oo forward testing. Haddaad backtest ku sameynayso, demo ku samee, backtesting. Horta arag waxa inay shaqeynayaan, midaad haysatay iyo midaan isba bardhig. Marka middaa qaadanaysa ayadaa kusoo bixi doon 100%. Anigan waan ku kalsoonahay midaan ku siinahay inaad qaadan doonto, arki doontid more success aad kaaga soo bixi doon.